Waa idiin jumlaynayaa. Ninkii Dayaxdal Nuurshaha dacwo wuxuu ka yahay Garowe iyo Gaalkacyo, kadib markii laba xarumood oo moorlaa la furtay, midna tibajare ah, midna ay tahay, maxaa la yidhahdaa, Morla Juice sharaabka ah. Magacaasuu ku haystaa. Wuxuu taagan yahay: "War magacaanaa leh, war Puntland meeday, war kaca, war magacaygii sidee tibajaruhu anigu ahaaye, maxaa weeye sheekadan?" Magacii boo lagaga ciyaaray, macal sharaab baa laga dhigay, cambaha, babayga, wax walba saasaa loogu gadaya. Dacwuu yahay. Dhanka kalena qoftii Huda Amuun ahayd ekaskeedii dhulkay kasoo taagtay qoraal: "Maxay kaa daba dhigay, adeer, haddaan kugu niikiyey? Maxaa kaa daba haatiyey?" Kadib markii uu la koray daaqad qoftii la oranayay Mrs Wall oo ay iyadu uga hiilinaysay, maxaa la yidhaahdaa, malyuunmaanka, ayuunbaa ninkanina ismaba dhibin. Mrs Wole ekaskeedii bay la soo haadayba. Uu hadlayba, wuxuu taagan yahay: "Dhoolla caddee, anaa kula jooga anytime, anyhow, available." Ilaahoona ekaskeyga naloo adeegsan, ilaahooda ekaskeyga ka dhigay ku hurda, ilaah nagu soo kicin. Ekaskii baa lagu garaacaya ya ekaskii uunbaa birqasabadeed Huda Amuun lala tiigsaday. Ekasow waa sidee? Sudiga ilmihi wixiiba ka tallaabay, cadow jabiyaad noqotay. Meel walba ay Huda isku haystaan, ma number one baa tahay? Ku soco yeelkaaye. Xaggaan u wareegay qoftii Niina Jaamac ahayd, 150, 150, maxay tahay, $50,000 baa laga dhacay. Life bay soo gelaysaa. Noola soo haad walaal, cadaymihii baan hayaa. Ninku moo maaha, dadku moo bay ku khaldayaan, waa nin giftaroo taajira. Kadib inagoo ogeyn dee ilan 17 milyan baa lagu dhuftay. Game miyaa mise cimaamad? War maxay igu shideen? Ma game baa mise cimaamad? Adigu lacagtii waa laga dhacay. Way hadlaysaa iyaduna. Nala soo ord walaal.